Haddii uu qofku weydiiyo magaca hooyada oo saddexan, ha u sheegin. Ma og tahay, daawade, jinka iyo shayaadiintu inay ugu necab yihiin adduunka dadka tukada salaada casar? Daawade, imise jeer ayaad waalidkaa ka maqashay amba ay ku yidhaahdeen: "Xilligan waa maqaarib ee bannaanka ha u bixin, soo gal guriga waa maqribe, carruurta ha saarin xilligan, bannaankana ka soo xaree waa maqaariibe, dharka bannaanka ku wadhanna ka soo gur waa maqribe"? Imise jeer ayay hooyadaa kugu tidhi hadalkaas? Maad garanaysaa sababta iyo sirta ka dambaysa inay hadalkaa ku yidhaahdaan waalidkaagu? Haddaba anigaa maanta kuu sheegaya. Ma og tahay labada salaadood ee ku adag qofka munaafaqa inuu tukado? Ma garanaysaa oo weligaa ma maqashay labadaa salaadood kuwa ay yihiin? Daawade, ma og tahay xilliga uu soo baxo qof kastoo xun, rabana inuu wax xun sameeyo, xilliga ay maleegtaan kulmaanna dadka xunxun iyo shayaadiintuba? Waqti waxaa jirta ay soo wada baxaan kii dib jirka ahaa, kawaalan iyo sarqaankuba, dhammaan wax kastoo xun xilligay soo baxaan, ma garanaysaa? Haddaba anigaa maanta kuu sheegaya. Ma og tahay inay jiraan wakhtiyo uu jinku yeesho quwad iyo awood xoog badan? Xilligaana waxay dib u cusboonaysiiyaan sixirkii ay xirxidheen si dadkii ay sixreen xanuunku ugu sii bato. Wakhtigaasina xilliguu yahay weligaa ma maqashay? Ma og tahay, daawade, inay jiraan astaamo lagu garto saaxiriinta, kuwa dadka sixraa? Iska ilaali qofkaad ku aragto astaamahan. Ma og tahay, daawade, jinka iyo shayaadiintu inay ugu necab yihiin adduunka dadka tukada salaada casar? Xitaa sixiroole kastaa markuu rabo in howl loo qabto, jinkuna wuxuu ku xujeeyaa inuuna tukan salaada casar, weligiina fooda dhulka aanu dhigin. Haddii uu qofku weydiiyo magaca hooyada oo saddexan, ha u sheegin. Ma og tahay, daawade, jinka iyo shayaadiintu inay ugu necab yihiin adduunka dadka tukada salaada casar? Daawade, imise jeer ayaad waalidkaa ka maqashay amba ay ku yidhaahdeen: "Xilligan waa maqaarib ee bannaanka ha u bixin, soo gal guriga waa maqribe, carruurta ha saarin xilligan, bannaankana ka soo xaree waa maqaariibe, dharka bannaanka ku wadhanna ka soo gur waa maqribe"? Imise jeer ayay hooyadaa kugu tidhi hadalkaas? Maad garanaysaa sababta iyo sirta ka dambaysa inay hadalkaa ku yidhaahdaan waalidkaagu? Haddaba anigaa maanta kuu sheegaya. Ma og tahay labada salaadood ee ku adag qofka munaafaqa inuu tukado? Ma garanaysaa oo weligaa ma maqashay labadaa salaadood kuwa ay yihiin? Daawade, ma og tahay xilliga uu soo baxo qof kastoo xun, rabana inuu wax xun sameeyo, xilliga ay maleegtaan kulmaanna dadka xunxun iyo shayaadiintuba? Waqti.